Marka idinkoo aad u mahadsan, waxaan adkaynayaa ha laga qayb qaato dagaalkaas. Nin 70 sano jira oo odaya oo 2 bilood oo dhan ka maqan caasimaddii oo duur ku jira, dadkiisu inay sidii caadiga ahaa iska ahaadaan meel kastoy joogaan, waxay ila tahay khalal baa jira. Markaa waxaa idinku faanaa Africa, waxaa idinku faanaa Carabta, cid walba idinku faamta dadkan. Marka sidaasa waxay ila tahay maanta inaad hormuud u noqon kartaan jaaliyadaha kale ee Soomaaliyeed ee adduunka oo dhan jooga. Contributionka maanta aad ka geysataan dagaalka socda, waxaan filayaa inaad laydinkaga daysan doono haddii Ilaha idhaahdo. Marka waxaan rajaynayaa inaad isu tagtaan, waxaan rajaynayaa inaad idinku aad samaysataan guddiyo, waxaan rajaynayaa inaad contribution samaysaan idinku intaad timaadaan dagaalka kale kaga qayb qaata. Waxaa runtii iyadana dee dal dhan oo madaxweyne nin 70 sano jira oo odaya oo 2 bilood oo dhan ka maqan caasimaddii oo duur ku jira, dadkiisu inay sidii caadiga ahaa iska ahaadaan meel kastoy joogaan, waxay ila tahay khalal baa jira. Markaa haddii madaxweyneheenniiba baxay, haddii uu duurka galay, haddii uu yidhi anigu 70 jir baan ahay oo wax ii dhiman male, saa darteed waxaan rabaa dal xora inaan ka tago, dal nabada inaan ka tago, dad dalkoodu nadiifiya inaan ka tago, ani waxay ila tahay inaan inaguna aan odhan weyno wallaahi meeshaas marka annagana intii nala tabara waan dhaqaaqaynaa. Markaas cillad baa jirta, waa inaan cilladda iska saarnaa. Marka idinkoo aad u mahadsan, waxaan adkaynayaa ha laga qayb qaato dagaalkaas. Dagaalkaas qof kastaayba wuxuu kaga qayb qaadan karo kaga qayb qaado. Haddaad hal kelimad social mediaha ku qorto oo aad dhahdo Shabaab inkaar Allaha ku rido, wayna anfacaysaa. Soo intaas in yar ma ah, wax weyn miyaa? Intaanoo dhan hadday hashtag samaystaan oo dhahaan Shabaab wuu jabay, Shabaab wuu jabayaaba. Marka waxaan leeyahay idinkoo midaysan, Shabaab dhammaanteen Shabaab aan u istaagno, aan iska celino, aan ka adkaano. Nimankaasi waa khawaarij, dhaqankoodoo dhanna waa dhaqankii khawaarijta. Khawaarijtu marka maxay ahaayeen? Khawaarijtu gaaladay ka sii xun yihiin ay dheheen. Kuwa lala dagaalamo kuwa ugu liita weeye inta lala dagaalamo. Therefore waa khawaarij, qofkay dilaanna jannuu ku galaa, kay dilaanna jannuu galaa, towbana lagamaba aqbalaba sidaba haddaynan yani waxaa waaye nimankaas wax kaloo laga yeelaya ma jiro inay isdhiibaan mahane. Marka runtii culimmada meel adagay ka istaageen. Haddii dee culimmadu fatwadaas soo saareen, annaga fatwadaasaan ku hawlgallay, fatwadaasay ciidamadeenu ku hawlgaleen. Taasaa runtii keentay marka in geesinimada iyo dadku inay dhaqaaqaan. Intaa waxaa xigay dee inaan dadkii abaabul.